Wax akhrisku?
Akhrisku waxay yidhaahdaan waa shaqo uu qabto caqliga aadanuhu, shaqadaas oo ah inuu fasiro waxyaabo qoran ama waxyaabo sawiran inuu markaasi uu akhriyo, dabeetana waxyaabahaas uu ka soo saaro wax macno leh ama wixii uu fahmo uu caqligu akhrinayay. Kabacdi markii uu waxaasi fahmo uu u bedelo wax macno leh. Oo wax akhriska markaad wax aqridid, eed buuq aqridid, kitaab aqridid, maqaal aqridid, jariidad aqridid, yacni wixii aad akhriday kabacdi waxaa imanaya inaad aragti taa aad samaysato ama wax noloshaada si practical ula qeybgeli karaya, ula falgeli karaya inaad ka soo saarto oo aanad keliyata akhris noqon. Marka akhrisku wuu ka macno weyn yahay inta badan sida ay dadku moodaan oo ah inaad buuq qaado oo aad akhrido, balse laakiin uu ka macno weyn yahay oo waxay ku qeexaan inuu yahay caqligu shaqo uu qabto, shaqadaas oo ah in uu fasiro wax la qoray, dabeetana fasiraadaas kabacdi ay timaado inuu wixii fahmo, taas kabacdina ay timaado in wax macno leh, idea ama fikrad markaas qofka noloshiisa ama bulshada nolosheeda wax ka bedeli kara inuu maaragtay uu qofku markaasi uu u sameeyo.